Gudoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir, Barkhad Axmed Coofiye, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu soo dhoweeyey wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya uga furmay dalka Jabuuti, isagoona bogaadiyey khudbadda uu Madaxweyne Biixi halkaasi ka jeediyey. Waxaanu shacbiga ku dhaqan caasimadda Somaliland ugu baaqay inay madaxweynaha maalinta berriya si ballaadhan u soo dhoweeyaan.
Anoo ah guddoomiyaha sariflayaasha Somaliland ee ururka Wadajir, waxaan si farxad leh iyo si dareen leh iyo si xushmad leh idinla qaybsanayaa guusha ka u soo hoyatay dhammaan shacabka Somaliland oo u soo hooyay madaxweynaha qaranku, taasoo noqotay mid dhammaan shacabka Somaliland macaarid iyo maxaafidba midaysay, oo runtii innagoo xisbiye kala ah, laakiinse danta caamka iyo wixii waddanka u soo kordha waynu u midoobaynaa. Waxaynu ugu midoobaynaa 29 sannadood aynu soo raadinaynay ictiraaf, aynu soo raadinaynay cidaynu la hadallo, cid waxaynu ay ka go'aan caalamku inuu aynu u garnaqsanno oo ay ogaadaan dulmiga laynagu hayay. Taasna waxay noqotay in madaxweynaha Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu si wanaagsan u garnaqsaday ilaa 60kii ilaa maanta aynu joogno, inaynu ahayn laba dowladood oo walaala ah, inaynu laba dal ahayn. Soomaalidu waxay tidhahdaa, ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa sadka waad wadaagtaana, waa qof walba 9 bilood baa lagu dhalay. Yacnii Soomaaliya hadday ku tidhaahdo waad iga mid baad tahay, anna aad tidhaa madax waa madax bannaan oo goonisitaagayga waa maqadis, iyaguna ay yidhahdaan midnimadaa maqadisa. Waxaynu u baahnayn cid inoo garnaqda oo eegta xaaladdeenna, cidda la dulmiyayo. Calankii ayaynu uga tagnay, yacnii sabab walba oo aynu isu soo sheeganaba waynu uga tagnay. Maanta qarannimadeenna haddii la eego, lacagtii baynu leenahay, ciidankii qaran, wax dawlad ka dhiman oo aynu leenahay ma jirto. Cid alyaala cid aynu u habranaynaa oo aynu uga daba fadhiisnay qadiyadda Somaliland na ma jirto. Madaxweynahana waxaanu leenahay, madaxweyne, guusha iyo goolka aad soo dhalishay waanu ku garab taagannahay haddaan nahay ururka sariflayaasha Wadajir. Insha Allahu aroorta markaad imanaysana dadka ubaxa laamida kugu istaagay halkaa kugu soo dhaweynaya qayb baanu ka nahay. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay sumugul weyn ha loo soo dhoweeye madaxweynaha, ha la garab istaago, aynu dareenno inaynu maanta waxaynu u taagnaynahayd ictiraaf, ictiraafkiina albaab ku saaran yahay. Maalulba marxalad iyo marxalad buu soo marayey, laakiinse dadka reer Somaliland guda iyo dibadba waxaan ugu baaqayaa in maanta guusha aynu soo gaadhnay hareeraha aynu qabsanno, madaxweynahana si kaliya laaba aynu soo dhaweyno.